Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta waxaan ku bilaabi doonaa khilaafka Israa'iil iyo Falastiin oo maanta weli sii socda. Wararka la xaqiijiyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen magaalada Gaza, taasoo sababtay in ugu yaraan 30 qof ay dhinteen tan iyo subaxii hore, iyadoo 25 ka mid ah ay ku dhinteen magaalada Gaza, halkaasoo weerarada ugu xooga badan ay ka dhacayaan. Tirooyinkan waxaa lagu soo waramay iyadoo la tixraacayo ilo caafimaad oo ka tirsan Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay qabsadeen hareeraha magaalada Gaza oo ay bilaabeen marxaladda koowaad ee qabsashada magaalada. Dadka shacabka ah ee ku nool Gaza waxay la kulmayaan dhibaatooyin aad u badan, sida cunto la'aan iyo biyo nadiif ah oo aan la heli karin. Tusaale ahaan, ilmo yar oo 7 bilood jir ah oo ka mid waqooyiga Gaza ayaa la sheegay inuu u xanuunsanayo boogo oo jir ka soo baxaya dartood, sababtoo ah daawo la'aan iyo cunto la'aan baahsan. Hooyadiis ayaa ka cabatay inaysan heli karin wax caawimaad ah oo ku filan. Waxaa kale oo la sheegay in Marwaan Barghuti, oo ah ergey Falastiini ah oo ku xiran xabsiga Israa'iil, uu ku jiro xaalad caafimaad oo liidata sababtoo ah xadgudubka loo geystay. Ergeyga Falastiin ee Geneva ayaa ka digay ergeyga Falastiin xaaladda uu ku sugan yahay in wasiirka amniga Israa'iil ee midigta fog Itamar Ben Gvir uu ku lug leeyahay. Sidoo kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshayaal cusub oo ku saabsan degsiimooyinka West Bank, gaar ahaan aaga E1. Waddanka Finland ayaa ka digay Israa'iil inay ka laabato qorshayaashaas, iyagoo sheegay inay khatar ku yihiin nabadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib markii uu aqoonsaday dowladda Falastiin, isagoo sheegay in tallaabadaasi aysan caawin doonin nabadda. Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale la kulmaya xanibaad adag, taasoo sababtay in arday badan oo Falastiiniyiin ah oo loo dalacsiiyey jaamacadaha Ingiriiska ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan deeqaha waxbarasho, sababtoo ah ma awoodaan inay buuxiyaan shuruudaha fiisaha. Haddaba aynu u gudubno wararka dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo maanta weli sii xoogaysanaya. Waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen tubada oyalka ee Druzhba oo ku taal xadka Ruushka iyo Belarus. Tubadaasi waa mid muhiim u ah dirista saliidda Hungary iyo wadamo kale oo ka tirsan Midowga Yurub. Weerarkaas oo ahaa kii saddexaad ee 10 maalmood gudahooda ayaa sababay in dirista oyalka ay joogsato Hungary. Hungary ayaana ku eedeysay Ukraine inay doonayso inay ku jirto dagaalka, halka Brussels iyo Kiev ay sheegeen in Budapest ay doonayso inay ku lug yeelato arrimaha. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay sameeyeen leylisyo militari si ay u difaacaan weerarada biyaha hoostiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu muujinayo dabacsanaan haddii uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka. Tani waxay ka hor imaanaysaa shir muhiim ah oo ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad. Trump ayaa sidoo kale la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si uu uga warbixiyo qorshayaasha shirka saddex geesoodka ah ee Ukraine. Kremlin ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uu si toos ah ula xiriiray Putin. Jarmalka ayaa sheegay in ciidamada ay u diri karaan Ukraine haddii ay la socdaan ciidamada Maraykanka, sida xisbiyada isbahaysiga chancellorka ay sheegeen. Waxaa kale oo la sheegay in Ruushka ay soo celiyeen meydka 1000 askari oo Ukraine ah, halka Ukraine ay soo celisay meydka 19 askari oo Ruush ah. Sri Lanka ayaa xirtay madaxweynihii hore Ranil Wickremesinghe sababtoo ah eedeymo la xiriira qarashka lacagaha dowladda ee safarkiisa London ee uu u galay xafladda qalinjabinta xaaskiisa. Shiinaha iyo Hindiya ayaa gaaray horumar ku saabsan arrimaha xuduudaha, ganacsiga iyo dhulka naadirka ah kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Hindiya. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay diyaarinayso duulaan buuxa oo ku wajahaan magaalada Gaza, iyadoo Xamaas ay ogolaatay heshiis xabad joojin oo ay dhexdhexaadiyeen Masar iyo Qatar. Turkiga ayaa qabtay shirka sideedaad oo ay ka qayb galeen waddamo kale. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa sheegay inuu ka qayb gali doono shirka maamulka oo ka dhici doona Anadolu.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta.
Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.